Madaxweyne ku-xigeenno kamay noqon, laakiin iyagu madaxweyne ka soo noqdeen. Intii kalena madaxweyne ku-xigeenno ka ahaayeen. Marka waxa weeye anigu fekerkaa ma qabo. Waxa kula say xusbigaa la soo geliya meesha, sababto ay tahay waxa weeyaan dee ninkan ururnimo ku tartamaya, rag kale oo ururaaba jooga meesha oo lamid ah, raggaasuu wax la qabaa dee hadduu la tartamayo iyo hadduu diidayaba. Taasi waa taa.
Waayo.
Ta xigta waxa weeyaan.
Samaroon dee Isaaq maahe. 11, labiyo 13 xisbiyo Isaaqaad meesha ku yaacaysaane. Dee Samaroon Isaaq maahe, Samaroon waa kaa go'aye. Sideed Samaroon u kasban kartaa ood u soo celin kartaa? Ilaan wuxuu ku biirayaa Soomaaliya ku biirayaa. Xaggeed ku socotaa marka haddaad Isaaq un ka hadasho ilaa qiyaamaha?
Horta waxa weeye dhegeyso, laa qiyaamaha maaha. Ninkan shalay buu madaxweynaha baan fuuri, maanu Silaanyo ka horreynin. Xaggaad horta maskaxda saad leedahay, xaggaa maxaad hay dagaalina dee sug, fakarkaygan dhiibanaya inaad ere. Waxa weeye nimankan
Oo ma beri baan maayar ahaa? Ma beri baan eeg Sooraan iyo Jawaan waa dhageystay qisadii Burco ka dhacday ee riwaayadday sameeyeen. Waar miyaa isagoo booyad biyo wada ayuu Sooraan joojinaya? Waar maxaa kale miyaa ninkii maayarka ka ahaa Burco ahayn? Haye, dee imika ciyaalkaan u xamaalinaya. Oo ma beri weligaa ma waxaad la hortaagnaanaysaa Samaroon? Beri bay madaxweyne ka soo noqdeen baad la hortaagnaanaysaa? 18 wasiir baad qaadatay, saddex wasiir oo xaaraananaad siisay iyo madaxweyne ku-xigeenkan maqaska sita. Miyaan Ilaahay dadkan abuuran? Ma ogtay Isaaq haddaad tahay la'aantood inaanad waxba noqonayn haddaanay iyagu ku garab taagnayn?
Dee waxbaad i weydiisay horta, dee balaha maskaxda iga gelinayso, miyaad waxay weydiin inaad waxbaad i weydiisay dee.
De ma Isaaq Fog baa tahay ee dadka sii fogeynaya, ku soco.
Maya, maya, ma sii fogeynayo, ma sii fogeynayo. Eeg, adigu waxaad leedahay sharciga dalka loo, adigu waxaad leedahay, adigu taad iga iibinaysaa imika leedahay waxa weeye sharciga dalka loo baabi'iyo, iyaga imika iyagana ururnimadiiba kasoo gudbin madaxweynaha laga dhigay baad leedahay. Taad aniga iga iibinaysaa waa
Qoro Isaaqa de waxaan dastuurka nin Isaaqaa qortay dee oo qarafaadhugtan waana tag la isku dulmay dee.
Horta Dhegeyso.
Afar waa dulmi dee.
Waarmayna waarna dhegeysanayna, ama dulmi ha noqoto amba wax kula saay iyo noqone. Dee madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen kii sharciga qoray, kii ku-xigeen ba ahaa ayay lahaayeen. Markii dambena iyagaa maamulayaba, maxay wax uga bedeli waayeen iyagu markii maamulayeen? War aniga waxaad ila imanaysaa dee markaa maskaxda iga gelinaysa dee inaadeen waxa weeyaan marka iyagu madaxweyne ahaayeen maxay dastuurka u furi waayeen, wax uga bedeli waayeen? Ilaa madaxweyne ahaayeen, maxay uga bedeli waayeen? Waxa weeyaan nadeer, waxa weeyaan dhegeyso, dhegeyso, waxa weeyaan waddankan dee sharci buu leeyahay. Nin ururana madaxweyne ma noqdo de. Markuu ururnimada kasoo gudbo ee waxa kubarasay waxa weeye u gudbo, waxa weeye xisbi u gudbo ayuu madaxweyne noqdaa dee. May maqashaa?
Waayahay.
May maqashaa?
Waan arkaa.
Walay maqlaya.
Samaroon sidaad u daadafaynaysa daaqada uga saaraysa adoo nin Isaaqa waan ku arkaa.
May maqashaa, Samafal?
Isug aan kaaga baxay. Waxaan ku weydiiyey su-aasha Ingiriis baa la siiyey, adigu maxaad ka qabtaa?
Waxa weeyaan, may maqlaysaa?
Ingiriis baa la siiyey, maxaad ka qabtaa Ingiriis baa la siiyey?
Ma lay maqlaa?
War waan lagu maqlayaa. Ingiriis baana siiyey, maxaad ka qabtaa Ingiriis? Markaan leenahay anagu Sool muxuu ahaa, meeshii maxay ahayd, Yoocada, Ingiriis baana siiyey. Markaad leedahay Yoocada, maxaad ka qabtaa adigu balcaynka Ingiriis baana siiyey? Ilaa Samaroon waa adigan aakhiraba u daree, waxba uma ogolide. Ingiriis baana siiyeyna bal nooga sheekee, ma sax baa mise waa khalad?
Ingiriis baana siiyey.
Ingiriis baana siiyey, ma taqaanaa horta? Anigan turjumaan buu doonayaa dee iskaga fahamsiiye.
War horta anigaa ku yar soconaya in la adeere.
Anigu taa Ingiriis baana siiyey ma aaminsaniday, ma aaminsani.
Ku soco bal
Waayahay.
Ingiriis baana siiyey, ma fahanto?
Adeer, dee dad baa degan meesha. Waxa kula sahay waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay dadka waxa kula sahay, anigu ma aaminsani Ingiriis baana siiyey. Waxaan dadku ka sheekeeyaan ay ku sheekeeyaan ninka aaminsan may. Anigu waxaan aaminsanahay dadka meesha yaalla inay iska leeyihiin oo waxa kula sahay haddii lala heshiiyena lala heshiin karo, haddii waxa kula sahay lala heshiin waayena dee la yidhaahdo halkiina iska deganaada. Taasaan anigu aaminsanay. Wala waxbaad i weydiisay.
Waaye Maxamed oo aan kugu soo noqdo oo in yar cisi Sacaadadiinow, bay maqashaan?
Ha, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa Samafale Sultan, aad abti, aad baan kuu maqlayaa.
Ninkan odayga ah oo nin Isaaqaa boqorka ugu qoran tahay wuxuu leeyahay nin oo nimankani sidii Ingiriis baana siiyey oo kale, wuxuu yidhi in mar bay madaxweyne soo noqdeen adeer, oo dee adeer waxa weeye waa inay lambarkooda xejistaan.
Waxa weeyaan Waxaan ugu jawaabayaa Samafale, ninka keliya reer Somalilanderka ee runta sheego oo adiga horta aad baad u mahadsan tahay ee qabiilada runta u sheegay Somalilanderka.
Maxaad ugu jawaabi lahayd nin Samaroon aatay?
Aad baan kuugu mahadnaqayaa idaacaddaada hawada ee TikToka, aad baan kuugu mahadnaqayaa anigoo gobolka Awdal ka soo jeedo. Waxaan leeyahay war ummaddan laguma siin waxba inaga dhexeeyey.
Haye.
Samaroon wuxuu soo noqday madaxweyne mar keliya, ma aha wax ummadda lagu dhaafiyo hadalkaas. Xaq buu u leeyahay Samaroonku inuu qaado to shan jeer. Halkaad shan jeer ka qaaday, hal mar buu Samaroonku qaaday.
Hadalka sidaan isu nidhi ninka u
Halkaa
U kaadi
weydii.
horta dhegaysade, iga dhegaysada.
boqorka, u kaadi boqorka, u kaadi boqorka. Dee waqtigaagaanu siinayaa, daa ninka dee hadalka u daa. Haye.
Ha, hal mar buu Samaroonku madaxweyne ka noqday meesha, adiguna waxaad ka noqotay afar jeer. Afarta jeer ma sharci baa kuu adiga kuu xadeeyey? Sharci kuuma xadayn. Baarlamaanka inaad ugu badato waa cadaalad darro. Wasiiradaadu inay ugu bataan ee dhiida noqdaan waa cadaalad darro. Jananada Somaliland inaad adigu noqoto kelidaa waa cadaalad darro. In ummadda maad aragtay inagu hadislaysaan ood ummadaha kale ka jeesataan waa cadaalad darro. Ood ummadihii kale adilowdaan waa cadaalad darro. Inaad Laascaanood gantaal la doonataan waa cadaalad darro. Ood wax siin weydaan ood gantaal ugu jawaabtaan waa cadaalad darro. Dalkii idinkaa dumiyey. Idinkaa dumiyey dalkii. Samaroonna idinkaa maad aragtay fogeeyey oon ka soo jeedo. Dhulmaantana idinkaa fogeeyey. Waxaan ku leeyahay haddaba cadaaladdu waxay xigtaa galbeedka Somaliland lagu sheego, dadkaa galbeedka gacanta weli ku hayo. Haddii waxaad rabto aad ummadda la ogolaan weydo, haddii ay ummaddu qaadan weydo xaqooda, dee waa la kala tegi. Dhul iskuma jirno.
Waaye Waaye Sacaadadiinow, dadka su'aalaan weydiiyaa, wasiiraan kuu tirinaya, maxaad ku leeyihin wasiirada ugu qiimaha badan ee wax cuna ee wax jaqa ee fooqaqa waaweyn ka dhistay Jabuuti?
Siyaas Wasiirka tiknolojigaan anagu leenahay, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka waxaan leeyahay Suldaan la soco, wasiirka tiknolojiga, wasiirka warfaafinta, waa wasiirada naafada ah. Qof naafa ah la yidhahdaa soo maa? Wasiirada naafadaan leenahay, saddex wasiiroo naafa ah, 10 xildhibaan oo naafa ah.
Waaye sig si waan kuu tiriyo, aan kuu tiriyo, aan kuu tiriyo.
Suldaan la soco xaaladda.
Waaye ii dhegeyso Sacaad, waa inaad leedihiin iyo kale ma garanaya. Wasiiradan baan kuu tirinaya. Wasiirka arrimaha dibadda Samaroon miya shaqo ku leedahay?
Malihin. Ha sheegin.
Ka gudahana?
Ha sheegin. O habar jeclaaba, habar jeclaaba ooyiba haddana ka qaadna Saleymaan Gaal alla.
Maaliyaddana, maaliyadda lacagta?
Ha sheegin, waaba tuumbada ninba beebka waxa ku dul fadhiya reerka aad ogtahayba ku dul fadhiya daabti.
Waxbarashadana?
Ha sheegin.
Biyahana?
Oo kaba sii daran, beebka Hargeysa ka goynayaan baa layidhi, laguma aaminaba.
Maxkamaddana?
Waxaaba la yidhi cadaalad darri bay Saaqa ku xukumayaan oo beri bay coloobeen, ha u dhiibina, taasina naga dheer.
Golaha guurtidana?
Hayaay, 60 baaba la geeyey halkaas Isaaqoo naga dheer sheekadaasi.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog. Waar Maxamedow, Maxamedow, soo bax. Wax cadaalad u dhow ninkaa Maxamed baa jira saaxiibkanay. Maxamedow, waa adiga arkay ninkaa Sacaadadiin ee reer Awdal waa garnaqsaday. Wax alla waxa wasiire eedaa shaqa kuma laha. Meel bilaa irsaaqadaana joojiyay, sidii idinka laftiinaba hal wasiiroo idinka mid ah xanaanada xoolaha loo dhiibay, markii dambena daaqa loo reebay. Maxaad leedahay, ninkaasi miyuu khaldan yahay Samaroon mise waa saxsan yahay?
Dee Sacaadadiin, wallaahi dee Sacaadadiin waa runtiisa oo meelaha aad sheegtay oo muhiimka oo dhan dee iyagu shaqo kuma laha.
Haye.
Yaale horta in madaxweynaha ma diidanaan buu madaxweynuhu ahaa waan leeyahay, laakiin nasiibka ka dhigay in Cigaal hadduu noolaan lahaa, ila Ilaahay baa in Cigaal dilee, hadduu noolaan lahaa
Haye. Lagama dhigeen, ha lagama dhigeen.
Markaas Silciun buu fadhiyi lahaa.
Halkaas ilaahay u fadhiyi lahaa, sax.
Ha, laakiin Ilaahay baa u baneeyey.
Haye.
Laakiin Samafalow, mid yar baan ka dhexgalin ugu daraya oo su-aashaan weydiinayay.
Dee Muuse
Shantii Somaliland soo qabsatay, afar nin xanuun bay kaga tegeen oo way wada xanuunsanayaan. Kii Samaroon ma xanuunsanayo. Nin maxay ku dhacday arrintaas?
Maxamed weydi.
Waa keen Abgaal baa xanuunsaday.
Maya.
Waa ima aad fahmin. Suldaan, waxaan kuugu celiya hadalka.
Igu celi.
Shan madaxweynaha Somaliland soo qabsaday,
Haye.
shantiiba xanuun bay kaga tegeen. Muuse oo ugu yar dhiigkar buu ku jiraa, dhakhtarka Faransiiska lagu iman waayey, dhakhtarkii Suudaaniya Jabuuti ku jiraa oo dhiigkar.
Ninkii dabar lagu xanuunsan waayay baa leedahay
Horta dhegeysate, horta dhegeysate. Siiraanya isagoo xanuunsanaya garbaha la qabto, waa tii loogu dul talinayay.
Waa.
Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal xanuun buu ku dhintoo dibadduu jooga.
Samaroonku isagoo caafimaad qabuu tago Faransiiska jaardiinka iska fadhiya. Maxay xaaladaasi ku dhacday?
Waan kugu soo dhawaanayaa ee horta niyow kana inuu dhintaa baanu jeclaynoo Saylici meesha fadhiisto uu doorasho gaadho.
Oo annagu.